Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Warbixinta hadda idin hayo waxa ay muhiim u tahay qof kasta oo ku nool mid ka mid a wadamada ku jira AU-da. Qof kasta oo ku nool ama qof kasta oo Soomaaliya muhiim ayay u tahay. Dadka waddankii jooga iyaga laftooda inay ogaadaan muhiim ayay u tahay. Warbixintan waxay taabanaysaa tarxiilka dadka ku nool wadamada Yurub. Kama hadlayno waddanka Jarmalka ama Faransa, waxaan ka hadlaynaa dhammaan wadamada ku jira Midowga Yurub. Ayaa hore waxaan idinku soo gudbiyey dadka wararkayga ku xidhan ama wararka Jarmalka aan soo gudbiyey, wararka Yurub ku xidhan. Waxaan idin soo gudbiyey in Midowga Yurub uu go-aan kusoo saaray in wadamo ka mida wadamada qaxoontigoodu ay Yurub joogaan ee diiday in dadkooda lagu celiyo inuu culays saari doono, isla markaasina culayskaasi ku saari doono inay dadkooda aqbalaan. Hadday aqbali waayaanna iyaga dhibaatooyin doona oo culays markaasi saari doono dhanka fiisayaasha. Haddaba wadamadaasi ayaa maanta lasoo saaray. Waddanka Soomaaliyana kaalmaha hore ayuu kaga jiraa. Marka wadamadaasi waa 13 wadan weeye. 13-ka wadan intaana midmidida ku sheegin, maxaa dhibaato oo ku dhici kara dadka? Su-aalaha isweydiinaysaan bay ka mid tahay. Maxaa lagu xidhayaa wadamadaasi? Soomaaliya ma aqbali kartaa? Horta waxa lagu xidhay marka laga yimaado, haddii aan intaa lagu xidhi lahayn oo keliya lagu odhan lahaa saa sameeya, ayay sameyn lahaayeen. Maantana shuruudo wadamada ka waaweyn ee kula jira groupka aanay diidi karin ayaa lagu xidhay. Kolley ma malaynayo inuu jaanis halkaasi Soomaaliya uga bannaan yahay ay ku diido, laakiin bal wadamadeenu eegi doonaa, warbixinta idin dulmari doonaa markaasi sidaad uga badbaadi kartid iyo dadka ay saameynayso ayaan insha Allah idin dulmari doonaa. Waddan kastoo aad joogtidna way ku saameynaysaa warbixintan. Fadlan sii gaarsii. Waxaan jeclahay inay warbixintani gaadho maanta qof kasta oo Soomaaliya oo Jarmalka jooga ama Faranse jooga ama Talyaaniga jooga ama Spain jooga ama wadamada Scandinavianka jooga ama wadamadan kale ee markaa Austria ama waddan kasta oo AU-da ku jira jooga. Fadlan warbixintan gaadhsiiya, muhiim ayay u tahay. Xitaa dadka Greega jooga ayay saameynaysaa, oo dadka Greega jooga, maadaama Greegu ka tirsan yahay wadamada AU-da, qodobkan wuu saameynaya Soomaalida Greega jooga in si fudud loogu celin karo Soomaaliya. Marka warbixintan insha Allah ila wada dhegeysta ilaa bilow ilaa dhammaad. Marka hore bal 13-ka wadan ayaan eegi doonaa, kadibna warbixintu waxay daaran tahay sida lagu soo saaray iyo siday ku horgelayso iyo waqtiga loo qabtay inay kaga soo baxaan ayaanu eegi doonaa, iyo waxyaabaha markaasi wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay cunaqabataynta lagu saari doono isla markaasna lagu adkeyn doono. 13-ka wadan waxaa ka mid ah waddanka Ciraaq, waddanka Iiraan, waddanka Libiya, Senegal, Soomaaliya, Mali, Gambia, Cameroon, Republic of Congo, waddanka Masar, Eritrea, dowladda Etoobiya iyo Guinea Bissau. 13-ka wadan weeye ayaa Midowga Yurub maanta ansixiyey in go-aanadaasi lagu fuliyo. Waxaana Midowga Yurub sheegay inuu saddexdan wadan culays ka saari doono. Wuxuu siiyey choice ah inay laba qodob mid raacaan, labadaasoo qodob oo keliya. Wadamadaas inta ugu badan, sidaad ogtihiin, iminka haddii lagu tiraahdo dadka Soomaaliya lagu celinayo ama wadamada qaar lagu celinayo, way adag tahay in si fudud loo celiyo qofka. Waxa lagu xidhaa baasaboorken. Baasaboorka marku keeno waxa laga yaabaa in dowladdiisu diido. Soomaaliya oo kalimaha wadamo fara badan baa jiro markaasi kumanaan boqolaal kun oo qof loo celin lahaa oo diiday in loo celiyo, kadibna ay dadkooda halkan joogaan. Marka wadamadaasi maxaa lagu xidhayaa? Laba choice ayaa la siiyey. Marka waxaa lagu yidhi waxaad samaysaan in aad ogolaataan qof kasto aanu nidhaahno qofkaasi uma hayno meel ama chance halkan ugama banaano oo dacwadiisa ay ka dhammaatay oo aanu doonayno aanu tarxiilo, ogolaada inaanu tarxiilo. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka dembiyada galay ee jeelasha ku jira ee marka jeelasha kasoo baxaan la doonaya in la tarxiilo, dadka dacwadda qaxoontinimada dalbaday, qaxoontinimadoodii lasoo diiday, kadibna uu ka dhammaaday jaaniskii ay haysteen inay qaxoontinimo dambe ku dalbadaan. Sababta ah process ayaad maraysaa, dacwad baad furanaysaa. Dacwadda haddii lagu soo diido appeal baad qaadan kartaa. Appealkaasi, appealadu way dhammaadaan, maxkamadda maxkamadda ku gudbinaysaa. Markuu kaa dhamaado appealku, halkaas ayay dacwaddaada ku dhammaanaysaa. Marka dadka noocaas oo kale ah ee hadda ilaa iyo hadda boqolaal kun oo qof ayaa diyaar u in la tarxiilo, laakiin aan la tarxiili karayn, dadkaas oo kale ayay markaasi rabaan inay tarxiilaan. Dadkaasaan idiin soo tarxiilaynaa ayay leeyihiin, ee ogolaada inaan idiin soo tarxiilo. Waa choiceka koowaad. Halkaa choice bay haystaan. Waa haddii aad diidaan dadkaasi maxaa dhacaya? Marka labadaba aynu eegna. Marka hore, haddii aad ogolaatid maxaa dhacaya? Haddaad diidid maxaa dhacaya? Ta koowaad, ogolaada, maxaan idin siinaynaa? Waxay dhahdeen haddii aad ogolaataan oo aad go-aankaasi qaadataan, waxaanu idiin samayn doonaa inaanu idin abaal marino, isla markaasina aanu raaxo idin gelino, wax kasta idin qabanno. Qodobka koowaad, haddii aad ogolaataan in dadkiina la idiin soo tarxiilo, waan idin abaal marinaynaa ayay yidhahdeen.
Shacabkiina fiisayaal ayaanu Yurub ay Yurub ku dalxiisaan oo ay Yurub ku yimaadaan oo ay dalxiis ugu yimaadaan Yurub ayaan shacabkiina siin doonaa. Dhanka waxbarashada ayaan u fududayn doonaa in shacabkiina iyo dhallinyaradiinu ay Yurub waxbarasho fiisayaal ay ku helaan, ay waxbarasho si fudud ku yimaadaan. Waa haddii aad ogolaataan weeye. Siyaasiyiintiina iyo dadkiina kale iyo arrimahaasoo dhan ayaan wax kasta idin fududaynaynaa bay markaasi ku leeyahay. Dhanka waxbarashada, dhanka fiisayaasha dalxiiska, inaad Yurub iskaga dalxiis tagtaan, inaanu xitaa idin ogolaano, inaan waqti dheer idin ogolaano. Qofka marka fiisaha la siinayo, waqtiga hadda fiisaha loo ogol yahay waqti ka badan in loo ogolaado wadamadaasi, wadankii ogolaada isla markaasna go-aanka qaata. Marka haddii maanta Soomaaliya go-aankaas la hordhigo oo lagu dhahdo waxaan idiin soo tarxiilaynaa qof kasta oo tarxiil maanta diyaar u ah oo jooga wadamada AU-da ka tirsan ee ogolaada, kadibna maxaadna siinaysaan? Waxaan idin siinaynaa inaanu siyaasiyiintiina, dadka waddankii jooga aan u ogolaano inay dalxiis ku yimaadaan wadamada Yurub, waqtigay joogi lahaayeen waqti dheer uga dhigno, inaan waxbarashada idin ogolaano, waxaasoo dhan inaan idiin samayno. Laakiin choice kale ayay haystaan. Choicekaa kale way qaadan karaan, wax odhan karnaan may, annagu waxaa doontaan sameeya, ma yeelayno. Marka maxaa ku dhacaya haddii ay diidaan wadamada 13-kaasi waddan, haddii ay diidaan inay ogolaadaan in dadkaasi loo tarxiilo, maxaa ku dhacaya? Waa qodobka muhiimka. Haddii ay diidaan, siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda ayaa fiisayaasha lagu waqtiga ay sugayaan waqti dheer looga dhigi doonaa. Micnaha madaxweyne, adigu madaxweyne ama diblomaasi kale ama siyaasi kale oo waddanka Soomaaliya ka socda ama waddanka Ciraaq ka socda ayaa doonaya inuu wadamada Yurub mid kamid a yimaado. Waddanku doona ha noqdo, Talyaani, Spain, Faransa, waddanku doona oo EU-da ka tirsan ku doona ha noqdo, ayaa doonaya inuu yimaado isagoo qaab diblomaasiyaed ku imanaya. Fiisa ayuu dalbanayaa. Fiisihii halkuu waqti yar uga soo bixi lahaa, waxaa la isku dayayaa in 6 bilood, 5 bilood fiisihii lagu qaadsiiyo oo qofki uu naco inuu halkaas yimaado. Waa qodobka koowaad ee la doonaya in lagu cunaqabateeyo xagga socodka, lagu dhibo inay Yurub yimaadaan. Dhanka guurka iyo in dadkiina iyo dadkana ay isguursadaan ayaa lagu dhibi doonaa, la adkeyn doonaa. In qof wadamada ka yimi uu halkan ku guursado ayaa lagu dhibi doonaa, lagu adkeyn doonaa. Dhanka dalxiiska ayaan idiin diidi doonaa oo fiisayaasha dalxiiska ayaa la joojin doonaa inuu qof wadamada ka yimi uu dalxiis ku yimaado wadamadani. Lacagta fiisaha aad kusoo goosanaysaan, lacalla haddii fiisaha waqtiga laydinku dheereeyo oo aad madax adeegtaan oo aad tirahdaan si kasta noogu dheereeya, anigu waa sugaya, oo aad ku yimaado waqtigii, lacagta fiisaha lagaa qaadaya ayaa qaali lagaaga dhigi doonaa. Marka shuruudahaasoo dhan ayaa lagu xidhay oo lagu yidhi haddaad waxaa samayn weydaan saasaa laidin yeelaya. Marka anigu ma filayo Soomaaliya in waxaasoo dhan lagu xidhay, iska dhaaf iyadaan waxba lagu xidhinay. Haddii lagu dhahdo keliya caawimadaada ka jarayna ayaa keliya ku filanba. Marka Ilaahay ha sahlo xaaladdu siday tahay, ma garanayo anigu kolley. Go-aankan waxaa soo saaray Midowga Yurub, maaha mid waddan gaara quseeya, mid Jarmal quseeya ama Faranse quseeya maaha. Waa mid ay ku dhaqmayaan dhammaan wadamada AU-da ka tirsan. Markaas saameyntiisu way ballaaran tahay runtii. Dhalinyaro badan baa macquula inay saameyso oo haddii ay Soomaaliya ogolaato maanta, ma jecli inay ogolaato, Ilaahayna kama dhigo inay ogolaato, oo in si kale wax loo xaliya ayaa ka fiican intii labada choice oo keliya la siin lahaa. Laakiin Ilaah baa og sida wax noqonayo. Adigu mar kasta wixii kasoo kordhay insha Allah waad la socodsiin doonaa. Laakiin mid kale is weydiinaysaan, dadka Soomaaliya jooga ama 13-ka waddan ka yimi oo dhan dib ayaa loo celinayaa? May, qof kasta oo waddamada ka yimid dib looma celinayo. Taas niyadda ku haya. Inta badan qofka sharci haysta ama diidmo xitaa haysta ee dacwadi u socoto cidi celin mayso. Taa niyadda ku haya. Waddankaa doonta joog, Talyaani joog, Turkay joog, Turkay kuma jirto, sorry, ama Greek joog ama Spain joog ama wadamada AU-da kaa doonta joog, haddii dacwadi kuu socoto laguma celinayo. Taa niyadda ku haya. Haddii aad sharci haysatidna cidiba kuma celinayso. Haddii macnaa sharci haysan, hadda aad dacwad furatay oo interviewga lagaa qaaday aan lagu soo jawaabin, cidi kuma celinayso. Dadkan la celinaya waa dadka celiska diyaarka u ah oo iyaguba ciiddaa imka ka badan. Dad baa jira waraaqa loo soo duray, la ogeysiiye in la celiyo. Dad baa jira mustaqbalka la celin doono, Ilaah baa qofku noqon doono. Laakiin Ilaahay Soomaalida ha caawiyo oo ha ka badbaadiyo wixii dhibaatada kusoo socota. Laakiin mar kasta qofna si public ah uma saameynayso. Qof kasta oo la tarxiilaya ama la celinaya waa qof og ama rajo kale in la celiyo. Taa niyadda ku hay. Sidoo kale waxay fududeynaysaa xitaa dadkii doonaya inay wadamadooda dib ugu laabtaan. Dad badan baa jira oo systemkii doonaya inay waddankooda dib ugu laabtaan. Haddaba sideed uga badbaadi karaysaa haddaad waddankaa doontida Yurub joog? Sideed uga badbaadi karaysaa arrintaasi? Saaxiibada badan ee wadamada Yurubta kale ay daawada xitaa qodobkan uu idin saameynaya. Sidee uga badbaadi kartaa tarxiilka haddii ay naft aas leedahay ama aas leedahay waa macquul in lagu tarxiilo? Sidee uga badbaadi karaysaa? Waxaad samaynaysaa, number one, Number one, waxyaabaha tarxiiska aad uga badbaadi karaysid ama aanay lagugu soo dhiiranayn in lagu tarxiilo waxaa ka mid ah inaad baratid luuqadda waddanka aad joogtid. Waa number one. Haddaad luuqadda waddanka taqaanid, wax badan ayay kaa caawinaysa. Number two, waa inaad isku daydaa inaad shaqaysatid, haba adkaato, ha dhib badnaato. Dad hooyooyin baa jira guryahooda jooga, laga yaaba inay kindergarten carruurtu aadan, kadibna ay guriga iska sii joogaan. Inta aad guriga joogtaan, isku daya inaad shaqaysataan, sababta ah CV-gaaga ama noloshaada ayay ka mid noqon kartaa. Waxa macquul ma aha in qof uu 10 sano, 20 sano waddanka joogo aanu weligii shaqo qaban ama weligii irsiquu leeyahay aanu cunin. Taasoo kale waxyaabaha celiska keena ayay ka mid tahay. Marka isku daya inaad shaqaysataan. Inta haddaad sharci haysatid, shaqo tag, wax badan bay kaa caawinaysaa, noloshaaday caawinaysaa, inaad bulshada dhex geshid bay caawinaysaa. Ta kale muhiimka oo ka aad kaga badbaadi karaysid, iska ilaali inaad booliska computerkooda geshid, inaad booliska report kaa qora iska ilaali, waa shay muhiima. Iska ilaali, qof ha la dagaalamin, sababta haddaad doonaysa inaad iska ilaalisid inaad magacaagu booliska kasoo dhex muuqdo ama qofkaas record uu yeesho, waxa keliya ee kaa xiga waa hal shay oo keliya: dagaal iska ilaali, qof dhibaataha u gelin. Reportada waxyaaba waxaa jira dad aan weligood dagaal gelin, laakiin boolisku og yahay oo dhibaata u qoranta. Dad baa jira iska saaxiibo badan, iska asxaab badan. Haddii qof tuuga aad la saaxiib tahay, kadibna qofkaas waxado, boolis yimaado, kadibna Ausweiskaagi laga qorto ama aqoonsigaagii ka kalena laga qorto, hadhow dacwaddii maxkamad lagu geeyo, waa dhib, wax fiican maaha. Waxaa kaloo iska ilaalin kartaa inaad meel aad wax joogtid wax ka dhacaan oo kale, kadibna adigii haddaad lagu tuhmo, taa lafteedu waa dhibaato. Marka socodka badanna iska ilaaliya, qof fiican mooyaane qof xun ha raacina. Qofka jeel soo galayna kolley waxba taa ka odhan maayo. Waa idin jeclay saaxiibayaal, warbixinteena maanta saas kusoo afmeeraynaa. Wararkeena kale ee Yurub ku saabsan caawa ayaan insha Allah idiin soo gelin doonaa biidni Illah. Waa idin jeclay saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, maca salaama.